Maaha, waayo mindidii aan kugu dili lahaa ee gacantaada ku jirta ii dhib aan kugu dhuftay ninka lagu yidhi hadduu diiday, horta doqon maaha.
Puntland ayaa si weyn u soo dhaweysay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu isaga baxo shirka golaha wadatashiga qaran ee maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir ayaa ku ammaanay Axmed Madoobe inuu diiday ka qayb qaadashada wax uu ugu yeeray taloxumada hogaanka dowladda federaalka. Axmed Madoobe markuu 2 maalmood soo horfadhiistay waxaa lagu yidhi annaga muddo kordhin ku siinaynaa ee dastuurka Jubbaland iska tuur, ayuu wasiirka warfaafinta Puntland yiri. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in qorshaha ay wado dowladda federaalka aan dalka lagu gaarsiin karin doorasho qof iyo cod ah, xilli madaxweyne Xasan Sheekh uu diidan yahay in loo laabto doorasho dadban. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi dowlad goboleedyada anaa muddo kordhin idin siinaya. Xasan wuxuu tuuray dastuurkii isku hayay dalka, haddana wuxuu rabaa inuu tuuro dastuurkii ay lahaayeen dowlad goboleedyada, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka. Madaxweynaha Jubbaland oo ka biyo diiday sida ay wax u wado Villa Soomaaliya ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, waxaana durba tallaabadan ku ammaanay Puntland oo iyadu kol hore kala furteen dowladda dhexe. Si kastaba ha haatee, shirka golaha wadatashiga qaran oo wajahaya fashil culus ayaa haatan waxaa socda qorshe la doonayo in go'aano looga soo saaro, iyada oo uu ka maqan yahay Axmed Madoobe uuna horey u maqnaa Siciidani.
Waxaa ayaamahan saaxadda Soomaalida haysatay shirkii 10aad ama kulankii 10aad ee madasha qalalaasaha iyo qarandumiska Soomaaliyeed. Waxaan maqlaynay muddo toddobaada hadda oo labadii bisha laga soo bilaabo inuu socday, 6dii bilood ee u dambeysayna la isku dayey in laysu keeno madaxda dowlad goboleedada Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir inay kulan isugu yimaadaan. Tan iyo markii Xasan uu maaragtay xukunka yimi 2 sano iyo wax la jira ka hor, kulankaasi qalalaasahaasi ku socday, marnabana kama soo bixin wax najiito ah oo wax ugu taalla maaragtay arrimaha Soomaalida wax kusoo kordhin karaysa ama siyaasadda iyo maamulka iyo dowlad dhiska wax horumara lagama samaynin. Shir kastoo la yimaado waa lasii kala fogaanayay. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ah madaxweynuhu sanadka bilowgiisii waxa uu laalay dastuurkii dalku lahaa oo kii dalka isku hayaya, oo waxa keliya Soomaali heshiis ku tahay oo ahaa in baarlamaan la doorto oo stateska lagu soo baarlamaanka lagu soo doorto, in la doorto madaxweyne, madaxweynuhu in ra'iisul wasaare magacaabo, ra'iisul wasaare uu dowlad soo dhiso. Wax heshiis lagu yahay intaa oo keliya jirtay. Intaana madaxweynuhu waa ka tallaabsay, dastuurkii buu tuuray, wuxuu dhammaan ka qaaday awoodihii dastuuriga ahaa, haydihii dastuuriga ahaa ee federaalka jiray. Waxaa mabaadiisiisa ka mid noqotay oo soo hindisay oo keenay waxa la yidhaahdo waxaan keenayaa dalka inay ka hirgalaan laba xisbi, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaan tuuri doonaa jagada ra'iisul wasaaraha. Ogow awood qaybsigii 1.4 1.5 lagu qaybsaday, 4.5 lagu qaybsaday oo aan doorasho qof iyo coda loo gudbin oo aan laga gudbin inuu meesha ka saaro waa mabaadi keligii u gaaro, cid la wadaagta aanay jirin. Waa qusacbilaad. Waxaan filayaa Ibliis baa u waxyooday baan malaynaya inuu saa sameeyo, waayo wax wada tashiya iyo wax mabaadiya iyo wax sharciya iyo wax xeer Soomaaliya midna kuma imanin. Wuxuu usoo gudbay haddeer inuu yidhaahdo waxaan meesha ka saarayaa dastuurkii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay lahaayeen baan meesha ka saarayaa. Ogow dastuurka kumeel gaarhka waxaa ku qoran marka dastuurka la dhammaystiro waxaa la iswaafajin doonaa dastuurka maaragtay kumeel gaarhka la dhammaystiray iyo dastuurada dowladaha federaalka, muxuu dowlad goboleedyadu ay leeyihiin baa la iswaafajin doonaa oo afti dadweyne loo qaadi doonaa. Saasaa ku qoran maaragtay waxa Soomaaliya heshiis ku tahay. Kii intuu ka soo booday oo kii asalka ahaa tuuray, hadda wuxuu marayaa dowlad goboleedada dastuurkiina tuura, aniga sanadku meelga waxaan idin siinayaa muddo kororsiya, guddi doorashaan idin magacaabi doonaa, doorasho aniga oo keliya aan aqaano baana samayn doonaa. Taasi waxay ka bilaabaysaa markaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe haddii ay arrintaa ogolaadaan inay dastuurkooda meesha ka saarto, awooddoodana meesha ka saarto, isagu uu jidaysan doono in baarlamaanka soo socda 26-ka uu isagu soo qorto, senatarada isagu soo qorto, doorasho isagu yaqaano, keligii yaqaano uu sameeyo.
Waxaa jiray kelmad maaragtay ahayd maaragtay hadal maaragtay loo jeedo maaragtay hadal xaqa oo baadil loo jeedo. Kelimatul xaq yuraadu bihaa baadil, kelmad xaqa oo haddana looga jeedo baadil in wax lagu xalaalaysto. Matalan doorasho qof iyo coda baan qabanayaa buu dadka ku beerlaxawsadaa oo caamada ugu sheekeeya, markaasay durbaanka tumaan. Doorasho ha la qabto qof iyo cod, Soomaali oo dhan way doonaysaa doorasho qof iyo cod la qabtee, haabkeedii iyo shaqadeedii iyo nidaamkeedii iyo heshiiskeedii ma la hayaa? Waa in siyaasadda laga heshiiye soo maaha? Waa in sharciga laga heshiiye soo maaha? Waa in ammaanka dalka loo diyaariye soo maaha? Waxaasoo dhan oo shaqo ka horeysa. Xasan wuxuu la soo taagan yahay doorasho qof iyo codaan dalka u diyaarinayaa, dalkiisiina ammaan diyaar maaha, heshiis siyaasadeed laguma wada jiro, maalintii shir uu isugu yimaadaba waa lasii kala fogaanayaa, waa lagu kala tegayaa aragtida uu keeno. Muddo kororsiga uu maaragtay hindisayo haddeer wuxuu keenayaa inuu keeno doorasho keligii yaqaano oo keliya. Waxay taasi inoo caddaynaysaa markaa madasha magaceeda iyo inaanay iswaafaqsanayn ficilada ka socdaa, inaanay iswaafaqsanayn. Waa uga mahad celinayaa madaxda maamul goboleedada hadda inta joogtay inay ku waafiqi waayeen mabaadi'da Xasan wato oo qarankastoorka ah, oo qalalaasaha siyaasadeed ah, oo qaran dumiska ah. Waxaa kaloo lagu ladhaa oo Xasan ku ladhaa dalkan difaacayaa buu yidhaahaa. Dalka waxaa lagu difaaci karaa dad midaysan, siyaasad midaysan, sharci midaysan baa lagu difaaci karaa. Laakiin dad kala tegey oo uu maaragtay saamo qalalan u jiiday oo uu kala diray, siyaasaddii ku kala diray oo sharciga ku kala diray oo ciidamadii dalka uu dayac u laayay tan iyo markuu xukunka yimi, ciidamadii tababaraayo dalka oo Uganda lagu soo tababaray oo Turki lagu soo tababaray oo Eritrea lagu soo tababaray, maalin walba dayac bay cidla ugu dhimanayeen. Durbaankii uu tumay uu lahaa oo dadka ku beerlaxawsanaya Al-Shabaab baan la dagaalamaya iyo Khawaarij lama dagaalamo, ciidamada dalka unbaa ku baaba'a. Meel ilaa hadda inta laga xoreeyey salka loo dhigay ma jirto. 90-ka kilomitir u dhexeeya muxuu ahaaye Balcad iyo Muqdisho u dhexeeya iyo sugi kari waaye ammaankeeda oo aan cidi mari karin. Dalka aan la isu soconin ee cidi isu safri karin oo aan la gaari karin, ceelasha biyaha aan cidi dhaafi karin marka Xamar laga tago, yaa Xasan wuxuu u diyaarinayaa doorasho isagu muuqdo keliya uu yaqaano oo cid la garanaysa aana jirin. Khudbaddii xalay ra'iisul wasaaraha wejigiisa waxaa ka muuqanaysay inuu aada u daalan yahay, waxaa ka muuqanaysay in uu mooral jabsan yahay. Waxaan soo xusuustaa muxuu ahaaye hees Soomaaliya ahayd, muxuu ahaaye cadku yaa hawl adduun caawa igu durantahay xaggee baan cuskadaa, soo ma ahayn? Marka ra'iisul wasaaruhu ama muxuu ahaaye waadiga lalmanaya leexada ku sidata laabtiiyo lagu hasla waaye, maxaa luray naftaadii? Mabaadii aanu isagu shaqo ku lahayn oo maaragtay awooddeeda lahayn oo loo sheegay xitaa jagadiisa in laga takhalusayo oo jaga ra'iisul wasaare aanay jiri karin buu ku daalayaa. Dad aanu muxuu ahaay mabaadi isugu keeno oo midayn karta aanay jirin in la yidhaahdo orodoo khudbeeya, waxaad tidhaha shirkii baa socda dheh. Keligaa intaad microphone tagto waxaad tidhaha shirkii waa socdaaye ma burburin, shir socdaa ma jira, shirkaasi beer hore burburay. Xasan beriguu madaxweynaha noqday markaasaa shirka wadatashiga uu burburay, waayo mabaadidii lagu wada socday iyo dastuurkii lagu wada socday iyo heshiiskii lagu wada socday oo la doonayay dastuurkana in la dhammaystiro, deganaansho siyaasadeedna la gaadho, Xasan meesha wuu ka saaray, qalaalaaso siyaasadeed iyo qarandumis buu keenay. Tii bayna ilaa iyo hadda ku socotaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah hadda gidaarkaa lasoo taabtay. Xasan iyo mabaadidiisii kalitaliska ahayd gidaarkay soo taabatay. Gidaarka hadday soo taabatayna waxuu ku khasb marin maaragtay marinayana waa sugaysaa in guntiga lagu dhigo 6 bilood kadib guntiga lagu dhigo la yidhahdo Xasanow soo bax. Isagaa odhan jiray Maxamedow soo bax, Xasanow soo bax baa hadda sugaysaa. Marka waxaan u malaynayaa inuu yahay shirkani 10aad kii ugu dambeeyey oo noociisa inuu ahaan doonaan malaynayaa, waayo dee gidaarkii wuu gaadhay, meel kale oo looga gudbo derbigii baa soo celiyey, meel kale looga gudbo ma jirto. Waxaan ku boorinayaa maaragtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed in barnaamijkaasi waa dhammaaday.
Intaanay gaadhin dalkaas oo aan dowlad lahayn, muddaxileedka Xasanna ay dhammaatay, in tashi fiican la isugu yimaado oo muxuu ahaaye laga tashado mustaqbalka iyo dowladnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed siduu noqonayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiir Maxamed Saalax weeye. Puntland oo keliya shirka kama ay maqnayn, SSC Khaatumo oo waayadii u dambeysay Xamar ay xidhiir lahaayeen baan xataa hadda loo yeedhi shirkii u dambeysay. Taasi see waragtaa?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Xasan wanaag Soomaali ka dooni maayo. Haddaan arrinta SSC Khaatumo in yar ka idhaahdo dibindaabyada uu ka geystay Xasan, dagaalku markuu ka socday magaalada Laascaanood la duqeynayo, 350,000 ee qof ay qaxeen, weligii maalin ma odhan dadka xabadda ha laga daayo. Telefishinka qaranka oo 91-kii raggii qabsaday ay weli haystaan, maalin lagama sii deynin oo lama odhan meesha xasuuq baa ka socda. Marka Xasan cid isukeen Soomaaliyeed, yani Xamar buu ka duminayaa in dalku midoobe, Xamar buu ka duminayaa maaragtay. Marka ma doonayo in wax hagaagaan dooni maayo. Waxa uu raadinayaa oo keliya wax ku dhisma mabaadiida uu isagu aaminay oo ah dalkani koonfur iyo waqooyi inuu noqdo. Koonfur iyo waqooyi wuxuu ka aaminsan yahay in gobollada loo yaqaano Waqooyi Galbeed oo hadda Muuse Bixi ka taliyo inay la midoobaan, maaragtay, koonfur la midoobaan oo isagu hogaaminayo. Wuxuu aaminsan yahay harti waqooyi oo dhan in lagu daro, maaragtay, Somaliland lagu daro, sidii habeenkii dhaweyd ka soo fakatay Xamse ee uu yidhi walaalaha reer waqooyi waxaan doonaynaa iyagoo mid ah oo soo heshiiyey oo Muuse la soo heshiiyey oo Muuse jilbaha haysta oo Muuse dambiil ku wato inay noola yimaadaan oo koonfur iyo waqooyi dalku noqdo. Waa mabaadida Xasan ee ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laba xisbi iyo koonfur iyo waqooyi. Marka Xasan inuu ugu yeedho madasha qalalaasaha iyo qarandumiska inuu uga yeedho waxaa uga fog inuu la sugo waxaa ka soo bixi doona, waxaa la waqooyi galbeed waxaa ka soo bixi doona iyo mabaadida ka hirgasha ee uu la shuraakayn doono intaan muddaxileedkiisu dhammaan. Taasaa kala weyn adeer. Aad baad mahadsantahay.
Waayahay wasiir, hadda Jubbaland waxay ka baxday shirkii, Puntland horey uga maqnayd. Puntland iyo Jubbaland beryahan iskuma san banaaneen oo xiriirkooda ma fiicnayn. Ma dhici kartaa tallaabada madaxweyne Axmed Madoobe qaaday inay isu soo kiin dhaweyso, sida laga arkayay in wasiiro badan oo xukuumadda Puntland ka tirsan ay u sacabtumayeen tallaabada Axmed Madoobe qaaday?
Horta waxa weeye waagii baryaba waayihiisa leh. Axmed Madoobe meesha uu ka abbaaray waxaan qabaa inay horta meel fiican tahay meesha ku abbaaray, waayo qofka ugu horreeya la dili lahaa waa isaga horta. Doqon maaha, waayo mindidii aan kugu dili lahaa ee gacantaada ku jirta ii dhib aan kugu dhuftay ninka lagu yidhi hadduu diiday, horta doqon maaha. Waxaan qabaa inuu abbaaray, waayo qofka koowaad ee dastuurkiisa laga qaadayo ee dabeedna laleeyahay maaragtay qoorta soo dhiibo aan kuu taliye waa isaga weeyaan. Muddaxileedkiisii baa dhammaaday, inuu doorasho qabsaduu doonayey. Wuxuu doonayay inuu muxuu ahaayey guddigiisii doorashada magacowdo. Guddigii doorashadaan kuu magacaabayaa, awoodaan kaa qaadayaa, muddo kororsi sanadaan ku siinayaa. Waa qofka koowaad la birayn lahaa buu ahaa. Muxuu ahaayey 4.5 ka haddii loo noqdo, qofka koowaad ee loo sheegay xilkii beesha 4.5 aad ku qaadatay maaragtay la waasiinayo adiga weeye. Marka inuu tashaday baan filayaa. Haddii uu markaa dhinaca fiican u tashaday oo qalalaasaha Xasan wado uu diiday inuu qaato oo yidhi maaragtay dalku heshiis wuxuu ku ahaa dastuurka kumeel gaarka ahaa, wadatashi siyaasadeed baa loo baahan yahay, siyaasadda waa in wax layskaga raaco laga heshiiyo, deedna dowlad dhiska dalkana wadada uu ku socdo siduu ahaan jiray in looga hore looga sii socdaa la doonaya. Horta meel fiican buu ka qabtay. Cid kastoo dastuurkii kumeelgaarka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska in wax heshiis lagu yahay looga gudbo ka talisaana Puntland way la shaqaynaysaa, waxba kuma jabna markaas. Waana marar badanna way ku dhawaaqday, madaxweynaha ku dhawaaqay maaragtay marka dastuurka Xasan laalay, cid kastoo dastuurkii kumeel gaarka ah ee Soomaaliyeed aaminsan ku shaqaynaysa waanu la shaqaynaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa.
Wasiir Maxamed Baashe, warbaahinta Niilka ka socda. Madaxweynaha Puntland wuxuu ka sheegay shirkii BDRC in ay wadahadal ogol yihiin dowladda federaalka. Marka maadaama hadda dowladdii ay shirkii uu soo fashilmay oo madaxweynihii Jubbaland uu ka baxay, shir noocee ayaa diyaar u tihiin inaad ku wada hadashaan madaxweynuhu diyaar u yahay?
Shirka madaxweynaha fasiray, wuxuu yidhi wixii farsamo ah waa meesheeda, laakiin shir Soomaaliyeed oo madala oo aan qol mugdi ahayn oo aan shan qof iyo afar qof midna ahayn baanu diyaar u nahay. Waa mahadsantahay.